Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Faan Buraanburo in leh. Wow, maxaa inii hayaa? Waa u jeedaa hadde shaqada saa faraha dhadhadhadha, like-ga, subscribe-ka, share-ka, commentiga, wixii fikradaada adigu wixii kula eh oo fikrada iska sa un faraha ugu soo qoraaday, dhag dhag dhag. Waxaad ka hadashaba waxaa lagu siinayaa biladeeda oo ah anugu wax maba nacabo. Dhag love-ka, dhag, waa mahadsantaha, isdaba xijiya, maasha Allah. Haddaba yaa xaqooda aan marnaba la xaqiiri karin? Taleefanaa iska soo dabadhac. Faadimo Buraanburey, ma og tahay in aad xaqeena annaga laftirkeena na duudsiisa? May, sidee? Waxaa ma jiraan nalima ilaah waana inin ilaabin, maba ilaawdaane. Saabaad u fiirsataa, saa inin ilaaba barnaamijkiina dhiirigelintiinaanba usoo dhafoora weynahay ba. Waxaa anugu dheelina dee, ma iskaga tagnaa kaamirada ilaa idinkaa iniin soo galnay. Waa kuka intaas waa kaftan, iga raalli ahaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waana iska faraxsana, alxamdulilah, maasha Allah. Ilaahow ra'yiga fikrad ay ummadda wax un ka qaataan Allah nooga dhigo. Waxaa jirto hooyo ooyeyso oo leh waxaa godob iga galay aabihii Soomaaliyeed oo iga dhalay. Salaamaad min kulli aafaad. Haa dee, anigu ma wada oran. Faadimo waxaa la yidhi nimanka Soomaaliyeed waa ammaanta. Maya, anigu waxaan ammaanay boqor asaguba Ilaahay Rabbiga ahaa boqoray ee ilmihiisa iyo xaaskiisa saa sidii ukunta u ilaashada, kaasaan anigu sheegay. Ee waa jiraa aabba xun, waa jiraa aabba ilmihii ilaabay. Halkaananu ku aragnay dalkii, anu maba arkin aabba xune, maba arkin aabba dhididaya anagu dalka ku aqliyaysanay oo un dhididkiisa aan cuni jirnay, maasha Allah. Marka aabbaha ilmaha dayacay waxay dhaheen haddii cunugaygii aan la ordi lahaa biil iimoo soo diraayo oo lacagtan yaree dowladday ka xoogto, ilaa xoogaa qaarkood looga qaadaa, imuu siinayo ninkaas. Saas aawadeed ayaan cadaab ugu jiraa, saas aawadeed ayaa cunugayga iiga baadiyoobaa. Walaalay macaaney, ee maxaad u tiri aabbaha Soomaaliyeeda fiican? Ee aabbaha Soomaaliyeed qaaraa fiican, sister, qaar annakaba sidaan nahay. Midaan oo 20-ka tirisaba dumaray nala waraagtaa, dharkay nala xirataa. Midaan wiilkeediiba maxaan ku tukadaa la soo istaaga waa hooyo oo aniguna hooyaan ah. Marka ha adigu ha fiirinin haddii adigu hal Faarax dhac oo geeska kugu sii, faaraxyo kaloo fiicanaa jiro. Marka waa inaan faaraxyada kaloo fiican taashkooda u saarnaa. Ahey, ha waa saas. Marka waxaan leeyahay Faaraxa xumaaday ee Ilaahay farday ee ku farday xaaskiisii iyo caruurtiisii inuu cidlo uga tago, inuu iqaabo la-aan iyo aaqira seeg la-aan oo u horseedo, Ilaahay iimaankaa kusoo geliyo. Ilaahay waxaan kaaga baryay, aabbaa tahay, adaa lagaa beeray naagtaas miskiinta ama haweenkaas, adigaa dhiishaas yartaa u buuxiyey. Rabbi aqli ha ku siiyo wiilow, wiil Soomaaliyeedow, aabbaha ilmaha dayacayow, Ilaahay aqli ha ku siiyo. Mideeda kale, cunugan haddii xanaano edabla laguu baro, adiga ayuu wuxuu kusoo dhahaa aabba see tahay. Maxaad uga ximinaysaa kista yar ee naxariista ee Rabbi subxaana qaadirkaa ku faray ee cunugaada inaad dhaqankaada iyo beeyadaada aad barto, iimaanka Ilaahay ku sugay aad tusto? Maxaad u diiday oo adiga aad ugu horseeda in aad ugu halayso hooyadan miskiinta? Hooyadan maxaad ugu daysa? Wa hooyadan daalan oo iyadaba dhalowgii iyo dhiigbixi iyo walici iyo fooshii dhibaato ay ku tahay. Marka aabba Soomaaliyeed wuu jiraa fiican, aabba Soomaaliyeed xunna waa jiraa. Sidaa annaga kalena, annaga waxaan leenahay kabta iyo kala rido. Marka Faaraxa kabo iyo Faarax rido waa isku Faarax ma la dhihi karo, waa in la kala qaadaa, waa in saa intaas farood Ilaahay ma simamay, sidaa baan kala nahay. Ragguna waa sidaas. Aabaha Soomaaliyeed oo waxaan fariintan kuugu soo diray, hooyada aad ilmaha ku furto goor hore aa ilaawda, ya hooyadaas dib u xasuus. Mideeda kale, horta annagu haddaan dumarna, yaa maxaa u karantiini weyne nimanka naagaha furo? Maxaa u kan ilaa qaarkoodba maxaa u dabakici weyne? Maxaan haayad noo doodo oo xaquuqdeena soo dhicis u raadsan weyne? This why hooyadaas fiican oo kale markii laga soo tago ilmihii lagu dayaco, hooyo kalow galaafanayay Faaraxan waalan ee Ilaahay inkaarta ku riday, yaa maxaa loo faragashan waayo oo haayado loogu raadin waayo? Waa ko soldhaqadan ayadana Faarax dhaqmaaya inay dhaqato diida, iyadana in la baaray ahayd ee Faarax la-aan ku dhacdo, asaguna uu soldhaq la-aan ku dhaco oo.
Iska hor imaaday iqaabta ayaga in la tusa ahayd, laakiinse iqaabtii iyay ku dhacday hooyadii miskiinta ahayd, hooyadii daalaneed, caruurtii yaraaye sabigaa naga dhumay. Wax badan baa jira qurbaha, ma isku dheelaynaa? Wax badan, wax badan oo qaracana ayaana haysto. Ilaahay naga soo gaaro, ducada nagu soo kaba. Ree Africow iyo islaamaha i fiirsan doonow, waxaad tiraahdaa: "Ilaahow haygeen, annagaana ku halaagmanee, Ilaahow ha ku keeni, Ilaahow ha ku keeni, Ilaahow ha ku keeni, annaga ku halaagman, annagan Ilaahu naga bixi halaag." Waa ku kaa.